سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدنين أقلا دقيق mayba meelunka bilaawana sharkii 254aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda la erow Suuratul Qamar. Suuradan mayba la eray Suuratul Qamar, mayna ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa markuusana erow: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Sidaas daraaddeed marka suuradan ma baleeray Suuratul Qamar, mayna ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Suuratul Qamar waa suuraddii 54aad ee markii lanfiiriye tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilaawo Suuratul Faatixa dhiniga barbinaas markii lahanjeed oona laha marow Suuratul Qamar. Isla markaa Suuratul Qamar mayba ku beegamaase ama ku eedase suuraddii 54aad ee tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratul Qamar waa suura makiya, mayna ku mid ata 86 suuradood oo longoroday suwarul makiya, oona hadegeen 18 sano oo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratul Qamar aayadooja mayba ka koobanyiin 55 aayadood. Suuratul Qamar haddii un xakoobna qaabkiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ku kooyo doonta intiinan gudagalno ka hor Suuratul Qamar tafsiirja. Awalan, Suuratul Qamar waa suura makiya, mayna ku mid ata 86 suuradood oo longordow suwarul makiya, oona hadegan 18 san oo Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Makkatal Mukarama. Suuratul Qamar mayba lisha-an ata suwarkaas 86 suuradood oo longordow suwarul makiya. Qaababkiiyoon dareerayan iyo Suuratul Qamar iyanan dareeras mayba ku hadalaase caqiidada Islaamka, towxiidka, waxyiga Qur'aanka, risaalada, nabanimada, bacfiga, xaasbiyowka, isla xisaabtanka, ahwaali yowmaalqiyaama, horsurunka Allah jalla wacalaa oddoomadiis horsurmaayan iyo la xisaabtankuusa la xisaabtamow, yaraan iyo badanaan, humaan iyo samaan, walaagi adduunyo iyo ha ku galabsadeenna ha ku suubiyan Alla kula xisaabtamawn. Ku dambeyntiina addoommada Alla anshal dhammaado doonaan janno iyo naar. Suwarka 86 suuradood oo longorodow suwarul makiya intaasa ku hadlayan, Suuratul Qamar iyana intaasa ku hadlaas. Suuratul Qamar mayba warjo ku bilowday mucjizo weyn Alla ku mucjisay nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisadaasoo gaalada ka dalbatay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii dalabja usun fuli ini iyo rumeeyayaan. Mucjisadaasna may bahaytay inshiqaaqul qamari, bilo oo lama gabal luku dhig. Qoladii kufaara may ba ertay: Muxamadow, haddii ada fadaas ini unu ku rumayn, bili lama gabal ninku dhika eran. Allah jalla wacalaa bilya lama gabal ku dhikay, Waana wada argeena kureedna mayba ereena unana sixirti. Haddii bile isanlay lisiin sixiray lama gabal luku dhikay ee bilena adduunyada oo dhanba ku dhexayte. Mina adduunyada intiya kale oo dadka ku noolan hal weydiyo la eray sidibir iyo marka fursad la sii. Dadkii oo marka magaalada Maka degnayn meelaha kale ku kooyan hamiinkii hebel hebel la eray bile may ku dareentay marka la eri mayba ereena bile ini lama gabal iyo nagatiya marka adduunyada oo dhan dadkii ku nooleen sidaasa sheegan. Kureedna markaasa Alle jalla wacalaa rasuulkiis sala allahu calayhi wasalam mucjisadii iyo ku dalbidan allan unfuli markaasa ku gaaloben. Arrintaas Alle jalla wacalaa usoo nin idaayow mabana ero doone: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wa in yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Suuratulqamar haddana kusii dareerase maba wal kutaabada doonte shidooyinka iyo kurbooyinka ee maalinta qiyaama la maro doon, taasoo marka dareenka aadanaha obsi geliyi doonto alluu soo markaas ka obsi geliyow addoommadiis, gaar ahaan gaalada. Arrintaas Alle jalla wacalaa usoo nin idaayow mabana ero doone: fatawalla canhum yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukurin khushican absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir muhdiciina ila addaaci yaquulu lkaafiruun haadaa yowmun casirun. Kureed suuradda haddana kusii dareera samayba wal kutaabada doonte qisasul ambiyaa qaar ku mid ah Allah jalla wacalaa usoo ku tasliyayow nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam qoladii kufaaru Quraysh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam diidanaayena iyo tusaale lahanku dhikow qoladii mujrimiintii sinsiinkuurayeno rusuladii Alle beeniyeen dabargoyntii Alle jalla wacalaa dabargoy bal fiiriyaliley ununa mayba nin ata cibra yo nin ata. Allah jalla wacalaa arintaasu soo nin edaayow maybana ero doone: kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdanaa waqaaluu majnuunun wasdujir. Mayba Alle ku bilaaw doone qisiskaas Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, sheekhul ambiyaai walmursaliin, 950 san qoladiiska dhex jiray diintaa lanku weereeyey. Alle jalla wacalaa markii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qolada lindiri diinta Alle fangaraareno diidan 950 sano kureed dabargoynta Alle injeysidii qoladii oo marka aasyaalkii oo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam landiri iyo arrintaasa marka qisooyinka Alle ku bilaawo doon. Maba ha ku higo qoladan qowmu Caad la eraw, qowmu Thamuud la eraw, qowmu Luud la eraw, qowmu Fircoon la eraw iyo ummadihii kaloo marka Allah adduunyadu ku haaqay rusuladii iyo risaaladii Alle marka landiray ku gaaloben. Suuradda haddana kusii dareerase mayba wal kutaabada doonte mashhad min mashaahid alcadaab, muuqaal ee muuqaalada maalinta qiyaam iyo cadaabka Alla dhii doono iyo waxyaabihii ku habsadi doon qoladii rusulada Alle beeniyeen, gaar ahaan qoladan Quraysh yo mayba ereena una mayba ana dad uruursano midaysano rusulada Alle la dagaalama korolan oo markaas tabar iyo taagnin helo koro male. Allan arintaasan ku jawaabi doona mayba eray: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubra bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Suuradda sharafta badan Suuratulqamar mayba warje Alla xaninku kooba doona usoo nin idaayow lamada qol mu'miniinta iyo qolada gaalada leero Alle iyo naba ku gaalowen mid walba ma'aalja iyo meeli iyoon dhammaado doonan iyo Alle jalla wacala walninku taabado doon. Qoladan mujrimiintu al ashqiyaaga ah oo dhur beerano Alle iyo rasuulku gaalowen dariiqi Qur'aanku soo markaas nin tilmaamo atarghiib wa tarhiib mayba gala doonano meel Alle jalla wacala ogi oo marka la eraw naaru jahannam iyo marka wijijo luku jiide. Qoladan mu'miniinta Alliyo naba rumaayana meel oo sharaf badano run badano Alle oroodiisa Alle ku abaalmariye.
Taasna Alle jalla wacalaa usoo nin idaayow mabana eri doone fii maqcadi sidqin cinda Maliki muqtadir, suuraddii nin bilaawatayna waato. Qaala jalla wacalaa, Alla mayba eray: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafta badanoo Suuratulqamar la erow. Bismillaah, Allah wiin oo waaxidka ah magaajay magaagas sharafta leh uskushidiis. Arraxmaani, Allaha soo naxariistiis guud naxariisada addoommadiis gaal iyo muslimba intii adduunyadan ruugan. Arraxiimi, Allaha soo naxariistiis gaar naxariisadow addoommadiis, gaar ahaan mu'miniinta ee maalinta qiyaama jannada. Qaala jalla wacalaa, Alla mayba eray: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat ayba dhowaaday, assaacatu saacadii qiyaam yaha dhowaati, wanshaqa alqamaru bilina shalgoteeri. Allah jalla wacalaa waa markii iyo ku dalbidan qoladan gaalada oo ahlu Maka yamayba ereena calaamad tusiyaas nabanimada no tusi may dalbadaasa markil erayn bilun irkaka taala lama gabal ku dhika eren. Marka Ilaahay jalla wacalaa wal arintaas la eta male nabigiis Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo ku mucjizeeyow, qoladaasna lakuqan iyo ahlu Maka ee kufaartaas. Ilaahay mayba shal dhambalay lama gabal ku dhikay bili iyo lama gabal ku dhiki. Culimmadan oo saynis yahankii iyo falagii waxyaabahaas ku shaqeeyayan ilaa hadda mayba sheegayana bili ini weliba raadkii lamada gabal luku dhikaama calaamadii ini iyo lati ilaa haddaba tilmaamayan. Alla mayba eray: iqtarabat mayba dhowaatay, assaacatu saacadi qiyaama dhiyowje yaha dhowaadi. Sababtahan dhowaadayna mayba waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis iyo mayba tusaase qiyaamu saaca ini hadhowta. Habahowka nabiga calayhi salaatu wasalaam habahayba saacada qiyaam waaba hadhowaatiba. Ummadisna ummadin ku dambeeyan, nabaga nabaga ku dambeeyey oo naba ku dambeeyay in lahayna kitaabka Allaha ku dejiyeen, kitaabkii oo marka kutubadii horeba laha ku gunaaniday kitaab kale laha dejiyawo ummad laha diraayo nama leh. Sidaas daraaddeed nabiga mayba ero jiray: bucithtu ana wa saa'atin kahaatayni, ana iyo saacada qiyaamaba unoo sida isku ah yana hana saari. Fartun dheerta iyo maruubisada nabiga calayhi salaatu wasalaam isku dhejiyey mayba eray: ana iyo saacada qiyaam sida lamadan farnyaad in isku dheerayne in isku dheganyin, sidaas oo kale unoo em yo aan lahay saareere nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas daraaddeed Alle maybaliya: iqtarabat isaacatu, saacadii qiyaama hadhowaati dhiyowje, maadaama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aragdeeno isingna atin ummadin ku dambayti, qur'aankanusiiyi qur'aankin ku dambay. Wanshaqa alqamar, bilina lama gabala nagati waaba aragahaytan bilina mayba anshalgotay lama gabal. Alla mayba eray: waa i yarow haddii iyo aragan gaalada aayatan, aayad ama mucjizo Alla ku cizeeyo, ku sharafayo, ku huujiyow, waanu ku idaayow nabanimada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabanimadiis wal tusiyow, qur'aanku wal tusiyow, rugnimadiis marki iyo aragan gaalada. Wayaquulu markaasa mayba eraana: sixirun, walaagun Maxamed nu tusi oo bili oo la shal dhambali eh mayba waaye sixiru dubgurnimu, sixirkaasoo mustamirun oo haddana faafiyo. Marka marki iyo aragen bili iyo dalbideenno lama buurod shal eh yo lamada gabal la shal saaray, gabalkoona marka safi korti safaa buurto leeraw yo korti, gabalkoona buurto kale korti. Marka marki iyo aragen bili oo marka shal dhambalan yo mayba ereena: una mayba lukiyaabe ahlu Maka una ena ini marka Maxamed na sixiri ee mayba weydiyaane Bili maadaama ku dhexayta adduunyada oo dhan laku shal aragaw, haddii Maxamed dadkii adduunyadaas kala ku kooyano sheegan bili hamiin hibil hibil mashal dhambalana sidiya iyo ata aragna iyo eran Maxamed kudeedahaase meelasa sihiroole iyo waxyaabi u siiye ninku idaadaas iyo nin usu beenlo u siiye. Ama haddii iyo sheegan ini marka belle hamiinkaas shal dhambalantay sida unan aragni ahlu Maka haddii una ena markaasa rumeena eran, haddana shuruudas kale ha hireen kureesida maalmooda fasax la siiyay adduunyada intiya kale ini liweydi ama wadamadaas dadkale ku kooy ama tuulooyinka dadkale ku kooy, kulli jomayba isku waafaqeena hamiinkaas ini bile shal dhambalantay oo lama gabal iyo nagati. Markaasa mayba ereena sida alla nin tilmaamaw mar walba iyo aragan calaamad iyo mucjizo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla ku cizeeya ku wiinayow rugnimada rasuulnimada iyo risaalada rugnimadiya oo ku idayow alla markiyo tusa mayba eraana walaun sihiro yaraa. Mar ahlu Maka shiliidiyo may sixirne sixirka adduunyada oo dhan iyo ku faafiyara. Mar waa in yarow gaalada haddii iyo aragan aayatan calaamad ama mucjizo tusiyaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rugnimadiis, yucridu markaasa ku jiisadaayan, wayaquulu mayba eraayana sixirun, yacni haadaa walaagun oo usunno tusi oo inshiqaaqu lqamari bili oo lama gabal luku dhiki sixirun sixiru sixir ahlu makalay lukutaabadayna ma'ee mustamirun oo joogto ahoo adduunyada oo dhan lagu faafiyo. Marka alla mayba eray jalla wacalaa wakadabuu ahlu Maka xagya beeniyen, nabiga beeniyen, rasuulkii alle beeniyen, risaaladiya beeniyen, alle beeniyen. Wattabacuu mayna raxeena ahlu Maka ahwaa'ahum huwiyaal jo raxen iyo ab iyo isir walilaah ku deeray 860-ka sanam magaalada Maka antaali walaagasa raxen. Rasuulkii Allah oo dariiqa toosan ka dareeray, qur-aankii Allah nabigiis ha ku dejiisidin iyo Alla jalla wacalaa wali usufaraay oo dhan ini iyo kujeesideen iyo hubiyaaljo iyo maskantiyo maanjo wali shaydhaan an laqiniya raxeen. Wakadabuu gaalad mayba beeniday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiya beenidi, Allah jalla wacalaa ya beenidi, risaaladii alle beenidi. Wattabacuu mayna raxeena gaalada ahwaa'ahum hubiyaaljo ya raxeen. Wa kullu amrin talo walbana mustaqirun mid sugungu. Marka talo walba iyo welwelba alla qur-aankiis ku sheegi wacdi iyo waciid, shar iyo kheer, mustaqirun mid sugungu. Marka qur-aankii alle jalla wacalaa mayba ka sheegay ini caasiyaalka alle jalla wacalaa USA adaabo doon alle iyo naba markiyo ku gaalowan, qoladan oo mu'miniintu alle iyo naba rumaayeenna ini alle janneeyo doon iyo alle tilmaamay. Marka walwalba qur-aanka tilmaamay mid sugun wari alle jalla wacalaa. Ahlu shar ini meel shar badan ku sugnaadeen qur-aanka tilmaami, ahlul khayr meel khayr badanoo janno la eraw iniyo ku sugnaadeen qur-aanka alle tilmaamay. Wa kullu amrin talo walba shar iyo kheyr oo qur-aanka tilmaamay mustaqirun mid sugnaadow iyo alle jalla wacalaa. Mar ahlulkhayr yastaqiruuna fi jannati naciim, ahlulkhayrka mayba ku sugnaado doonana jannada iyo naxariista alla oo daa'imka ah iyo ku sugnaado doonaan. Ama ahlu sharna yastaqiruuna iyona mayba ku sugnaado doonana fii jahannama khaaliduun, jahannamo dhatiye iyo ku waarayaan. Sidaas daraadii alle mayba leeya wa kullu amrin talo walba ama walwalba alla qur-aanka isku tilmaami shar iyo kheer, janno iyo naar iyo xisaab iyo horsurun alle jalla wacalaa la horsurumo la xisaabtamo oddoomadiis mustaqirun mid sugungo. Walaqad mayba hubaal ee jaa'ahum qoladan Quraysh xagga diidan ini iyo unkooy oo markaa cadaabka alla anyabooxi Iyo cadaabka Alle USA cadaabo doon qolada gaaladan oo kufaaru Quraysh. Mina Alle jalla wacalaa ma maagahayo welwelba yalin idaay ummadii hore iyo lamid haayeen ina rusulo iyo risaalo Alle andiray. Markii Alle iyo rasuulkiis iyo risaaladiis iyo ku gaalowen iyo marka dabargoyn iyo baldoosta Alle mariima aha. Marka qoladan Qurayshna halaag iyo handareer. Marka nimankan Quraysh leeraw welwelba lan idaay tusaale welba lasi. Allah jalla wacalaa mayba eray: walaqad mayba hubaal ee jaa'ahum Qurayshiniyonkooy min al ambaa'i wararka wibiin hegyo mayba ankokooyay maa shaya ankooy fiihi maagaas gudaantiis oo musdajarun anaan unkusugun. Qoladan Quraysh leerow marka Allah jalla wacalaa qur'aankiis dhatiis mayba ankokooyay shay oyo luku anaanadaw waana ku tusaala qaadado koran lankii rasuul Allaha darsidii iyo risaaladii Allah beeni xeer igaabeedkiiyo luku qaadaw. Alla may beeray: walaqad la wallaahi qad mayba hubaal ee jaa'ahum qoladan Quraysh ini iyo onkooy min al ambaa'i wararka wibiin hegyo mayba ankokooyay maa shaya ankokooy fiihi sheygaas dhatis oo anku sugun musdajarun anaan wal anaan unku sugun yo Alle jalla wacalaa mina wararka hegyo qur'aanka sheegi unku kooy. Marka xikmatun mayban koytay Quraysh xikmad iyo murto oo baaliqatun eed iyo eedan xeel dheer. Famaa tuqni nuduru, famaa tuqni may taraasehe marka annuduru digniint Alla indigi ama rasuuladii Allah an tilmaamay risaalo Alla anku dhiibay ummadoogi adduunyada laku abuuray ma intartiyari Alle jalla wacalaa. Famaa tuqni nuduru digniin ma intartii xikmatun mayban koytay murto murtidaasoo baaliqatun eedii eedan xeel dheer. Marka murtidaas iyonkoyti mayba maa aataahum min akhbaari man qablahum xikmatun baaligatun laysa fiiha nusqaanun ayul qur'aan. Xikmadda iyo murtida xeel dheero reer Quraysh unkoytay umadoogi iyo kuhureyn unku sheekeew anka sheekeyaas mayba waa qur'aanka kariimku. Alla mayba eray marka: walaqada mayba hubaal ee jaa'ahum qoladan Qureysheed Alla nabigiis andirsidi mayba unkoytay min al ambaa'i wararkii wiwiinay higdhu mayba ankukooyay maa sheeya ankooy fiihi sheygaas dhatis haadi musdajarun anaan xikmatuna eh. Marka yani murti unkoyti xikmadaasoo baaliqatun oo eedii edan xeel dheero ankhota dheer. Famaa tuqni nuduru marka famaadaas mayba nagdu kortay mar nafya la kudhiko kor, marna istifhaam yala kudhiko kor. Marka haddii la er marka istifhaam famaa tuqni nuduru, famaa may tarti, famaa tuqni may tarti annuduru digniintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii Allaha ku deji reer Qureysheed indigi may intarti ee walba mantarn way. Marna mayba la ku dhikay nafyiya la ku dhike famaa tuqni walmantarna annuduru digniintii walmantarna Alla jalla wacalaa qur'aankiis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoladan Qureysheed lahan ku dhiibay digniintii Allan ku digay tusaalooyinkii Allan suubiyey ummadihii hore oo marka dabargoynta Alla jalla wacalaa injeysida linku digi walba mantarna Quraysh. Qaala jalla wacalaa Alla mayba ere marka maadaama suuradda iyo ata suura makiya oo Alla rasuulkiis iyo mu'miniinta anfaraxayna ini gaaladan lala dagaalam mayba la leeya marka rasuulka Ilaahayow isku ku jeesoy daawada islaamkana wed mabda iyo waxyaabaha iyo susuubiyayno Alla kheyrkiis iyo aabudayano bannaankaas ku mar uni marka arrintaas niintaa leh. Fatawalla ayuha rasuulu lkariim rasuulkii Ilaahayow ku jeesoy canhum gaalada ku jeesoy Yowma maalinga luku iil goosaday iyoona marka yadcu daa'i kii dadku unweeray un weeri doono marka Israafiil calayhi salaam way malaga buunka afuufow maalintuusu un weeri doono meeloshiid eh oo Baytalmaqdes ka taala sida fii suurati Qaafuna hakumarni iyo surme. Markaasaa mabeleya ayatuhal cidaamu lbaaliya, lafaagi jirjo ku baaba'an hooy oo qubuura ku jiran, hilboogisho shal gohen, dhiigi iyo dha'anka dhammaaden, geega maybaa la deeray geegii faslul qadaa'i, maxkamadii Allah iyo geegi la shalbahayay janno iyo naar lan shalbahaya, geega qubuuragin ha ku bahaa yo ere. Ilaa maalintaas laku deerow Nabi Maxmedow adana isku dulqaadoy ee marka khuraafaadkan iyo shirkiyaadkan iyo Alla keyrkiis iyo aabudaana bannaankaas ku mar, dacwada islaamka adana saaskuwida la leey. Fatawalla ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayow ku jeesoy gaalada quranja canhum hegjo, yowma maalin yadcu un weeri doono addaaci kii dadkin weeray, yani malagii buunka afuufay, ilaa shay-in shay hegis unku weeri doon, shaygaasoo nukurin oo haddana la inkiraw, marka shay la qoonsadayo la yaab leh unku weeri doon. Maba lanku weeray maxsharkii iyo la xisaabtankii Alla addoommadiis la xisaabtamay iyo horsurinkii maxkamadda Alla la horsurmay yo unku weere lafaajo iyo markaas lanqayliye ini iyo markaas lafaajo iyo ludyo hakabamo iyo qubuuragyo ha ku bahayan Alla hortiisa surumayan migir iyo bilaambe iyo markaas qaabano oo kuuljohom yuubja ku yaala. Fatawalla ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayow, yani yakhrujuuna min alajdaathi yowma yadcu daa'i saasahaada jirtay marka. Fatawalla ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayow ku jeesoy canhum gaalada, yowma maalin yala deeri doon yadcu daaci kii uunkii Ilaahay un weeray un weeri doon Israafiil calayhi salaam waay, yani malagii buunka afuufay maalinta qiyaam un weeri doon ilaa shay-in shay hegye unku weeri doon, shaygaasoo nukurin oo la yaab leh. Marka yakhrujuuna min alajdaathi yowma yadcu daaci ilaa shayin nukurin saasahayti. Yakhrujuuna ficilkaas yalaha hormariye. Yakhrujuuna mayba ha ku bahaayana min alajdaathi howaalo jo ha ku bahaayan, kaannahum sidii iyo oo jaraadun ludaay oo kale eh, ludaay kasoo muntashirun meel welba ku faafaw, khushacan khushacan xaal iyo dulaysanto absaaruhum aragyaaljo iyo dulaysanto hondhoojo dulli iyo darhumo xaal iyo ku muuqdan iyo mayba ha ku muudeen ha ku bahayano markii malaga usun weer qubuurajo ha ku bahayan. Khaashican qiraa'e kalow. Fatawalla ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Ilaahayo ku jeesoy canhum gaalada hegjo ku jeesoy yowma maalinga la deeri doon yaducu un weeri doono addaaci kii un weeray malaga oo buunka afuufaw Israafiil ilaa shay-in shay hegye unku weeri doon xisaabtii horsurunka Allah jalla wacala, ama ila aljanna wa ima ila annaar, shaygaasoo nukurin oo la yaab leh, shay oo la yaab leh xisaabtii Alle eh, horsurunkii Alle eh, la xisaabtinka Alle eh, miisaanka Alle eh la saaray, maxkamadii Alle la koraay, imaa ila annaari wa imaa ila aljanna la maraay lanku weeri doon oo iyona eed iyo eed iyo in la yaabo doonan. Khushacan ama khaashican xaal iyo dulaysanto darxumo iyo dulli kumuugato absaaruhum aragyaaljo ama hondhoojo adan fiirii korno meeli Alle jalla wacala anku weeray iyo og gosaayano fadaayan ini Alle jalla wacala an naxariisad. Yakhrujuuna mayna xag ku bahaayana min alajdaathi, yani yowma yadcu daaci markii lan weero isla markii lan reed inis dhikaw maleh. Yakhrujuuna mayba xag ku bahaayana Min al ajdaathi ee min alqubuuriyu howaalo hegyo ha ku bahayan. Qaabkii han ku bahayan marka qabrigii markiiusa dilaaco laha kumuudow gaalada mayba han ku bahaase ama uunkii Ilaahay oo dhanba ka'annahum uunkii Ilaahay ada oo taawiyaas jaraadun ludaay ama kadalan oo muntashirun oo suuna guurayo faafaw iyo taawiyaas. Marka ludaay markuusu buubow aragday meenaha si nadaamsan muun buubow, mar anta ambuube, mar koofiro ambuube, mar ursi ambuube, mar bari ambuube, midba midka kale iyo markaas ku dhex qasan ya Alle jalla wacalaa. Taasna mayba tilmaamase shidida iyo mixnada iyo kurbada maalintaas jarta oo gaalada iyo dareemayan. Fii suurati Alxaj aayadda koowaad Alla mayba ka eray: yaa ayuhannaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara. Dadka mayba aragaase iyo marka marqaansano wareersan, wamaa hum bisukaara, ma marqaansan, geedkuleelna muwaraamn, khamrana muwaraabne, walaakina cadaaba Allaahi shadiid, laakiin cadaabkiiyo shidada iyo kurbada maalintaas jarta yo eedeedan daron. Yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuuni. Yawaddu lmujrim low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa baniihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican huma yunjiihi. Kalaa ya Alla jala wacala ere. Khaashi'an ama khushacan xaal iyo ed dulaysno darxumo iyo gosow kumugat absaaruhum gaalada aragyaaljo yakhrujuuna mayba ha kumuudaan ha ku bahayana min al ajdaathi howaalo hegyo ha ku bahayan markii yowma yadcu daa'i malagii nwiir mar ilaa fasli alqadaa'i xukunkii Alleh iyo shalbakii Alleh maalinta lunk weerow yakhrujuuna mayba ha ku bahayana min al ajdaathi qubuurajo hegyo ha ku bahayan ka'annahum ada oo taawiyaas uunkii Ilaahay jaraadun ludaay ama kadalaan muntashirun ou soo guurayo faafaw ada taawiyaas. Muhdiciina iyo degdegayano luguntana tiigayan ila daaci kii malaga nwiray higiis iyo lugunto inteegayan, lugunto inteegeen iyo degdegayano qubuuro ha ku baxen midba reed inis dhika korno ama geed unku gebidu korno ama reed kusaw inis araan lan welba qabrigiisa ha ku baxe. Markaasa qaylada meeli kuweerti hegye iyo lugunto inteegayan marka. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim alla saasa ere marka madugunga la teege lanka markuusa dareerow oo haddana meelin kuweero meelo qaylada ha kuweerayto hadalka ha kuweeri intee uu soo ley dooro hamiinkiiyo hooydaasoo dareen qabtaa malaidiyan hooydaas oo kale sidoo lugunto inteegaas ma aragnay qaabkaasa lugunto inteegayan gaalada mar. Muhdiciina xaal iyo degdegayno luguntana inteegayan ila daaci mina malagii in weeray higis iyo qaylada meeli ku weerasi higya marka mina luguntana inteegan meelasa an degdegayan. Yaquululkaafiruun gaalo maalintaas mayba ero doonana shididii iyo kurbadii iyo mixnadii maalinta qiyaama la marow markiyo aragan haada tan mayb waaye yowmun maalin way geega geegiyo casirun oo uleys badan yaraan marka alalkaafiriina khayru yasiirin geegas qiyaama iyo shidida iyo kurbada la marow gaalo mid insahlano unfudus ma'e ama mu'miniinta xisaabti iyo horsurunka Alle iyo la xisaabtanka Alle oo marka maalintaasoo 70,000 halkii maalin la surnaado 70,000 sana oo adduunyada la roogow oo kale iyo ato mu'miniinta Alle unfudusaay may baa nagada doonano shantun salaadood Mina zamanka ama xilliga la tukadow oo kala leh lanagdaas shanta salaadood salaad ku mid ah, sida salaada subaxdii ama asarkii ama maqrabkii, inti iyo teeginaadaan oo kala muddo yo la surinaade saasa lanagdaas. Ama gaalada maaha alalkaafiriina khayru yasiir. Mar muhdiciina mayba indegdegaana iyo lugunto inteegayan ila daaci malagii anqayliyay yaa ayatuhal cidaamul baaliya useeray war lafaagi baaliyowen jirki iyo lafaagi shalbahen dhiig iyo dhacanki shishalbahay qubuuro isan ka jirteen geegi mayba haambaxaasana ukhrijuu haambaha ilaa fasli lqadaa'i xukunkii alle iyo shalbakii yala diiray geega janni iyo naarlan shalbahay mu'miniin iyo gaalalan shalbahay geega maalintii isan lisin yabo yala diiray ha kumuuda qubuuraga meeliqaylida kuweertiya marka lambaxe. Markaasa bannaankii qiyaam marka nin isku kooyo xisaabta gaalada luku dhejiyo aragan markaasa mayba erana geega geegii eed eedanka kakanayo may tan oo kale weligan mahna mar yara mar. Yaquulu lkaafiruun wali alli iyo naba iyo risaaliyo qur'aan iyo waxyo ku gaalaweno gaala longordow mayba ero doonana haadaatan yowmun geeway casirun oo haddana culays ee marka geega geegi inku culays badanayo. Kureed alle jalla wacalaa usoo nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku tasliyayo unuuna ibra qaadasho ninku talgalay qoladan Qurayshna ku guulguulow yo maybaliyo kadabad ayba xagga beeniyey Muxamedow qablahum Quraysh hortiye qowmu Nuuxin naba Nuux qoladiis yo mayba beeniyeen nabiyahum nabajo oo Nuuxana beeniyeen weliba se toosa allan amaani lanki iyo beeniyen alla addoonkii soo cibaadadii allah unku talagalay gududay oo nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam beeniyen. Kadabad xagga aybaa beeniyey qablahum Qurayshtan xagga beeniyaan hortiyo qowmu Nuuxin naba Nuux qoladiisa beenidi fakadabuu mayba beeniyeen cabdanaa addoonkano beeniyeen Nuuxan naba Nuuxu hay beeninlay muku ekaane wa qaaluu mayba ereena majnuunun naba Nuuxu lanjinuule ewuu ya era jiraan ini iyo tumaano garaacano mina lamada galnyaad iyo lamada lugood iyo qobadan yo mayba kuridi jireena meel oo qashin qube yo kuridayan usuun ha tirtirday hakahey markaasa mayba ere jiray ilaahiyow allaahuma ahdi qowmi fa innahum laa yaclamuun ilaahiyow qoladay isku dhaaf in dembi dhaaf may weelay wal iyo ogsinyen baa iska yar yara jiray. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markii godlu ku riday ilkeedna ku rideeno waana dagaren iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam usoo markaas dhiiggiis hinagayo isku tirtiraw yo mayba eray mayba jara jiray naba oo min al ambiyaa'i ambiyadii alla dirsaday kumid hay oo darabuuhu qowmuhu qoladiis oo dad dagareeno tumen oo usoo dhiiggiis hinagayo isku masaxo ama isku tirtiraw yo mayba eraay nabagaas allaahuma ahdi qowmi fa innahum laa yaclamuun ilaahay qolada hanuuni wal iyo ogsinyin ma leh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam huwa alxaaki walmuxki usle isku sheekaya leeri marka ama nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ku sheekayay. Kadabad mayba beeniday qablahum Qurayshtan hortiyo qowmu Nuuxin nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoladii landiri iyo xagga beeniyeen fakadabuu qoladii Nuux mayba beeniyeen cabdanaa addoonkan oo Nuuxan nabilaahi Nuux ahay ya beeniyeen. Beeninle haddii iyo ku ekaada lahaayeen maronayne xaggi iyo beeniyano nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam beeniyano walaa usuwada iyo alla daraadis ama hegyo unku yaro iyo diidan le mahayne sharaftiis iyo cizadiis iyo andhiyano waa qaaluu mayba ereeno majnuunun naba Nuuxo jinuuluway waalanyo. Wa qaaluu markaasa mayba ereeno majnuunun naba Nuuxo waalanyo jinuuluway jinuuluway haddii iyo unku hirilayn haddan beenintiyo beeniyen iyo markan gefowkiyo un gefenle haddii haada lahaytayn wasdujira Haddana waabiyan marka waabiyana mayba erana an aga juglaayen mar damba walaawun ada sheegas haddii mar damba una koodheegna latakuunanna min almarjuumiinara. Marka mayba nagada doontee dadkoo shiida liku dilow iyo nagada doonto. Lain lam tantahi haddii ada kuriigu wayd yaa Nuuxun Nuuxow hooy latakuunanna mayba nagada doonte min almarjuumiin dadka la rajmiyow oo shiid liku dilow iyo nagada doonto. Ee dacwadan ada wed iyo alle siinkuire adana lata noo dhaaf haddii kale shiida kii dilaanayara. Marka waas duujira lan aga juglaay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Kadabat mayba beeniday qablahum Quraysh hortiyo qowmu Nuuxin qoladan Nabilaahi Nuux alla indiray. Fakadabuu mayba beeniyeen cabdanaa addoonkan oo Nabi Nuux ahaa iyo beeniyeen. Wa qaaluu mayba ereen majnuunu Nabi Nuuxa waalanya. Waas duujira waana an aga jugleeyeen waana lan aga jugley. 950 sano kureed dacwada islaamka markiiyo rumayo waayeen intii rumaytayna marka 40 bilaamood iyo 40 megila laku tiriye. Mufasiriinta intanku badan iyo tilmaameen qaar may laba tilmaamena ligofa tilmaameen sida megel e iyo sida bilaan eh si walba haato. Marka 950 sano kureed Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii tabar qobatay goladana alla n rumeeyahayna rabbigiis caza wajalla iyo tuugay. Marka alla mayba eray fadacaa mayba tuugay yani Nuuxun calayhi salaatu wasalaam rabbahu rabbigiisa tuugay. Tuugmaduusu tuugayna mayba haytay use eray annii ilaahayow ana maqluubun lo-oo adkaadi ee fantasir ilaahayow gargaar. Ilaahayow lo-oo adkaaday galangna walma inka jiro 950 sano diinta alle aan inku weeray dad alla rumeeyaa lo waysanya ilaahayow gargaarka waa keera. Marka fadacaa mayba tuugay un weerdhiday la hariiray rabbahu rabbigiis qaa'ilan u soo erow annii ana oo Nuux eh maqluubun lo-oo adkaadi ee fantasir ilaahiyow gargaar. Alla may baray fafataxnaa mayba furnay markaas abwaaba samaa'i semede irdoojiya furnay bimaa'in biyaha ku furnay biyogasoo munhamirin gentimaayo shubaalayo. Marka biyo oo markaas gentimaayo shulululub eraw mashraafadii oo samaawaadka oo dhan iyo ha furneen. Marka fantasir markuuse eraayba alla mahladayne fafataxna faadas iyana tacqiibiya leeray. Marka isla markii alla tuugayb fafataxna ununa mayba ha furfurnay abwaaba samaa'i simide irdooji ha furnay bimaa'in biya ku sheegnay munhamirin oo markaas gentimaw oo shanqaraw. Wafajarna al arda wafajarnaa mayba haddana ha faruutinay micnaa munhamirin ha faruuda waay. Wafajarnaa haddana mayba dhadhambalnay al arda dhulka dhadhambalnay cuyuunan haddana keliyaala oo haddana iyoona faruudayan. Faltaqaa mayba kulmay almaa'u biyogi irko kokooy iyo biyogi dhulkaha ku bahi calaa amrin calaa xaalin meel yaku kulmen qad qudira oo allahi gislaha ku jaangoy. Biyogi irkaha ku bahi iyo kii dhulka kokooy ya mayba ku kulmeena irkiyo dhulka meel alla ogi oo looxu maxfuudka laha kuga diri. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano markii diinta alla inku weeray usuuna ku quursadi oo allan an waxyoodi lan yu'mina laka meena maaba ku rumeyn walkala ku rumeeyo maleh. Alla mayba eray wamaa aamana macahu ilaa qaliilun walyarlay rumaay 80 qofood 40 megel ku eto iyo 40 bilaamood halaasa rumaayo. Alla mayba faray nabigiisa Nuux calayhi salaatu wasalaam inuusu doonsuubi doontiya. Marka mayba ku qaadatee leeray 200 sano kaamile geedogi doonto laku suubilahay koodii abuuray kureed haddana gooyowkii usu gooyey iyo suubinta usu suubiyaw 200 sano kaamile ku qaadatee leeray. Ama qisooyinkan kale marka Oo tafaasiirta Israa'iiliyaadka ha ka ororeen geedo ay basheenay araana lanka Cooj ibnu Cunuq la eray duufaanti iyo biyo marki koyn xataa jilbooji mahadeerna eraan waxyaabahaas Israa'iiliyaad waay. Oo nan gaale oo marka Cooj ibnu Cunuq la eraw iyo marka geedo duunto lakusuubi dhinigan Hindiya usu kusheenaya la ere walka jarana male. Nabilahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo marka geedogaas oo duunto lakusuubiyaw uu si tilaalay, abuuray, waraabiyey 200 sano kuriyeedna markaasa suubi. Alla mayba eray: fafataxnaa, mayba ha furfurnay, abwaaba samaa'i, samada ilbaabadiye, bimaa'in, biyaha ku furfurnay, biyogaasoo munhamirin oo haddana genti maayo qubudaw hafaniinow. Wafajarnaa, mayba haddana dhadhambalnay, al arda, dhuulkiya dhadhambalni, cuyuunan, ila furuudayan marka ila iyona kor un faruudayan, biyogi irkuku koy hoosahan faruudahay, kii dhulku koyna kor an faruudahay. Faltaqaa, mayba kulmay, almaa'u, biyoogiya kulmen, calaa amrin, calaa xaalin, xaalad ama derajo ku kulmen marka qad qudira, oo haddana la jaangooyey, heg Ilaahay laha ku jaangooy, meel Ilaahay ogyo oo marka laha ku jaangooy, meel USA lunku talagalay ama leebalki lunku talagalay yadiri. Buurta adduunyada unku dheer yo 12 mitir yo marka ku sara mareen. Marka buurta adduunyada unku dheer yo biyo mayba ku sara mareena 12 mitir yo ku sara mareen. Almay beere marka aasiyaalka markii USA dabar gooyay dadkii Allah iyo naba rumeeyen iyo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wali alle ku badbaadiyanen tilmaamahay. Wa xamalnaahu, mayba ku xambaarnay, ku qaadnay Nabilaahi Nuuxna, calaa dhaatin minaha safiine ama doon, calaa dhaati alwaaxin, oo haddana bileybaar an saaxib ah, doon oo bileybaar ku suubsan iyo wa dusurin iyo marka musaamir ku suubsan ya saarnay. Wa xamalnaahu, Nabilaahi Nuux iyo dadkii rumaayeen oo mu'miniintii siyeetunku qofood xaayeen, mayba saarnay doon calaa daati alwaaxin, oo haddana bileybaar an saaxiib ah, doon bileybaar ah ya saarni, wa dusurin iyo doon masaamiir iyo bileybaar leysku kowiyey. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam alla faray inuusu suubi biacyuninaa, hundhoogan hortiyo ku suubiya laari, meeli masaamirkaada ku dhawaas qaabkaadan suubiyaas suubiya laari. Nabilaahi Nuux markuusu suubiyay siduun xaq ku marnay fii suurati Huud, qoladii gaalada marka ku jees jeesayan meel binaan ee ku suubiyaay, markaasa mayba ereena markaas baduun dhan ma jarnab, bad walla erow ma jarn. Marka doontungada suubiyahayta badanta anku sheenas yere marka iye qaadase maanyada jeeyase, maanyana meelun maa ku dhow maaba arag hayno, ama maanyada xaqaadase meelunga sheenase sida biyo inka dhehridaas. Hadday dhow laylahaytay nabi ahaa risaale Allahay dejiyey, Ilaahay ku obsadaa, qiyaamo ku obsadaa, adaabka Alle banaankaas ku maraa laylahaytay, haddana najaar iyo faryaamo in isku bedeley saaseeren. Marka mar walba ha kor maran qoladiis, sakhiruu minhu, ku jees jeesayan. Markaasuusuuna ma beeraan: in taskharuu minna fa innaa naskharukum kamaa taskharuun. Unuun haddii sida ninku jees jeesaytan mara may balli deeri doona cadaabka Alla kooy, sida isan ninku jees jeesaytan unuuna siinku jees jeesan, saase eraay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Aasiyaalkii marka Alle dabargooyey lanka inku dambey Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam an qayliyo inuusu bedbaad isku day ariijay Kancaan binu Nuux lan la eraahaay. Marka yaa bunay yarkab macna walaa takun maca alkaafiriin, ariikay duuntun hakor gaalada unku mid nagato yar. Marka ariikii marka may baa qariibsaday biyo haddareera iyo adaabka haddareer markuusa aragi buurtaas hebel hebela kore aa uwo mid idna isku hadlaayo kore ma adduuntun adalay kowidiyaan. Marka gaalahaay marka naagtiis oo gaal ah iyo ariikiis oo gaal ah oo Kancaan la eray meeliya marka Alle jalla wacalaa ku dabargoy, dadka la dabargoyo ku mid naqdeen lamadiiba. Marka Alla may beeray: waxamalnaahu, mayba ku hambaarnay Nabilaahi Nuuxu calayhi salaatu wasalaam duun oo calaa daati alwaaxin, bileybaar insaaxib ah kordye yo Alle ku badbaadi usi iyo dadki rumaayanba doontaso iyo wadusurin iyo masaamiir insaaxib ah. Tajrii doonto qulqulaase dareeras, meenaa baddo korjee dareeras, biacyuninaa ilaaladan una ilaaliyaan ya marka maanyado korjee ka dareeras, maanyado korje ya ka dareeras. Adduunyada oo dhan mayba wada camimay, bi iyo wada camimay, meel oo markaas bannaano lusurumo ma lahayn. Tajrii doonto dareeras, yani calal baxri maanyado korjee ka dareeras, biacyunina ilaaladan ya ka dareeras, jazaa'an waana abaalgud Alla jalla wacalaa abaalgudow, liman langna abaalgudow, mankaasoo kaana haaday kufira mid Alle ku gaaloway, yani caasiyaalka Alle ku gaalowen si markaas Allan abaalgud ya Nabilaahi Nuux iyo dadki rumayen duunta Allanku badbaadi. Biyogasii duufaankaasna sababtu usunkoy may bahay jazaa'an abaalgud liman ahad si lan abaalgud kaana haayay kufira, liman kaana lanki haadi kufira mid Alle jalla wacalaa ku gaaloway. Marka lama garaa meelunka jartee markuu Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dadka rumayna duunta Alle ku badbaadiyey iyo abaalgudkaas la siyaay. Qoladan kaloo Alle iyo nabigii Ilaahay iyo risaaladii Alle ku gaaloweenna iyona dabargoynta iyona la abaalguday, qoladana la abaalguday. Marma balare tajri duunta dareeras calal baxri maanyada korjee dareeras, biacyuninaa ilaaladano ka dareerasi, jazaa'an abaalgud oo laku abaalgudo taasna hayti liman langa la abaalguday kaana haaday kufira Alla dembeje asturay, Alla badbaadi Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo marka dadka rumayna 40-ka bilaamood iyo 40-ka megel. Tajri mayba dareerasa la erkoraadana biacyunina ilaaladano ka dareerasi, jazaa'an abaalgud suunan abaalgudna liman dad ini una abaalgudna kaana haadeno kafara oo haddana Alle ku gaalowen, dadka Alle ku gaaloway si abaalgudkaas oo marka dabargoynta Alle injeysida usun ku abaalguda. Kureed Alle mayba eray doonto markii iyo caasiyaalkii la dabargooy oo Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo siyeetunkii qofood rumaayeen duunta Alle ku badbaadi 6 bilood kaamila duunta mayba ku dul wareegdaasiya la eray Makkatal Mukarama ya ku dul wareegdaasi. Markaasaa meelo Juudiy la erow, ardul Iraaq Mowsal meel la erow kataala buur meelasa marka surunti doonti caasiyaalkiina la dabargooyey. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadkii Alle iyo naba ku gaalowen alxamdulilah kadab yo la gooyey, dadkii Alle iyo naba rumaayona wal badbaadi, taasna mahad Allow. Mar Alle jalla wacala markaasa mayba faray semede biyoogi iyo xashubaasi iniyo reebad dhuulkana biyoogi usu marka kor hanfarjay usunanti dib anlaqo dhunji. Marka xilligaas badan ma jirne la ere badoon hadda adduunyada kumuuqdan xilligaas ma jirn. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam aasiyaalkii beeniyeen markii la dabargoy biyoogii markaas ha ku heri oo marka dhuulku dhunji la eri iyo marka badoogun meelasa ha ku hirenga la ere. Marka aasiyaalkii Alle ku dabargoy biyoon oo marka gentimaayo kor hankahayo hiru liley haddii aad arhayto dhinaaw ahoo haddana ur badan maalintaasa marka adduunyada Alle ku reebi. Aayadun hadda hadareertona nin idaas. Mar walagada mayba hubaal ee Alla mayba eray taraknaahaa badi reer Nuux calayhi salaatu wasalaam Alle ku dabargooy iyo biyoogi Alle ku dabargooy mayba dhaafneeri marka aayatan calaamad oo mucjize ah laku cibra qaadadaw ya dhaafni maanyadunga dhaafni. Marka biyogi irka marka ku kooyeen Alle mayba faray inuusu goosado aqali ii maa'aki wayaa ardu blaci wayaa samaw aqlici.
Yana dhuulow adana dhunji biyooga hunjufta reed un dhunja leri. Samaday adana biyoogii ada hashubaasay munhamirkahay hadeedahayano mashraafta haqubadaasi dhuulku hoo higisan qubadayan adana reebay gooya leri. Aw dhuulusmay lere gooy ma erne dhunjiya lere. Marka roobka markuusoo qubada bii dhike ma aha biyoogi marka dhuulka dhiki mayba nagdeena badoogun ama maanyada ya nagdeen Pacifictan iyo Indian Oceantan iyo walaagasa nagdeen. Alla marka taasa mayba maynile marka badoogun isan argahaytan dadkii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo markii nabigii Ilaahay iyo rasuulkii Alle iyo risaaladii Alle ku gaalowen dabargoynta Alle dabargoy wali marka ku heriyuu maanyadun argahaytan intii walluka ibra qaadad maanyada yanku fayle. Lankii duun koray ama tahriibay ama wadan unku dalbidi mina wadan us unku bahi ya gorodu koro marka dhibaatada badda yeelata. Alla mayba ere walaqad mayba hubaal e taraknaaha maanyadii dhaafni ere marka maanyadii liku helaagi dhaafni yeedhan ma baabi'ine dhaafni aayatan calaamada dhaafni ee fahal min muddakirin lankuwaana qaadadaw geega la heleeyhe. Marka maanyadii marka liku helaagi qoladii Nabilaahi Nuux ee aasiyaalka Allihii rasuulku aasiyan ilaa hadda muuqatee lan oo marka kuwaana qaadadaw la helay intee laku helay meeli lakuwaana qaadad lahay maanyadun hagintimaaso urka badano dhinaawo oo markaasna hirji hakahaw oo marka dherfanta markaad aragda inaadu ku ibra qaadato hayti. Laakiin meeli laku ibra qaadan lahay geega maanyada bab leysku balansdahay kordya ba leysku fufuulahay maaha. Marka walagad mayba hubaal ee taraknaaha cadaabkii Alle ku salidi qoladii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam biyoogi lukuhelaagi dhaafni markuusa dhangma baabi'ine aayatan calaamada dhaafni maanyadun adduunyadunu ku argayn waay. Fahal min muddakirin qof kuwaantoo arrintaas jare. Marka Alla may baray fa kayfa kaana cadaabii wa nuduri. Alla may baa weydiihay marka nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee Muxamedow fa kayfa sidee haadi fa kayfa ka waranb kaana sidii haadi cadaabii cadaabkay iyo wa nuduri digniintay. Marka bal fiiri qoladii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wala unu ku suubini markiinu in dignay qur-aankii Alla tusnay nabigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam andirnay Nabi Nuux 950 san USA dhahroogi markii iyo diidan cadaabkan iyo ciqaabkan iyo digniintan bal ka waramab saasa Alla leey. Fa kayfa kaana sidee haadi cadaabii cadaabkay oo reer Nuux calayhi salaatu wasalaam Alla ku sallidi iyo wa nuduri digniintii iyo walaagilinku digi markiiyo diideen cadaabkaysee nagdi. Marka mayba jawaabtaas Alla jalla wacalaa usu su-aalin weydiihay ku dhaka korne faqad waqaca mowqicahaa mayba dhiyay marka meelilinku talagaliya dhi macso kora kuete marka goradaas. Fa kayfa side kaana haaday cadaabii cadaabkay iyo wa nuduri iyo digniinta anan digi. Walaqad mayba hubaal e yasarna ini unu fudusayni alqur'aana qur'aanka fudusayni lidikri liajli dikri ini lakuwaantow daraadis. Qur'aanka marka macno ahaan iyo akhrin ahaan iyo xifdi ahaan oo dhanba fudusayni. Hadda mayba aragaase maadooyinka kale oo marka adduunyada la bardow hanuun malqobdo kor, laakiin owlaadi yaryaro n gudinayn hataa dii dugsiga lijay dhigaa kurimaan iyo kusuba galaan iyo markaas baan dhakane aragaas. Marka Alla mayba ere walaqad mayba hubaal e yasarna ini unu fudusayni alqur'aana qur'aanka barashadiis iyo xifdintiis iyo macnojay iyo tafsiir iyo dhan fudusayni lidikri liajli dikri waana qaadasho daraadiya si lanku waana qaado lanku cibra qaadada. Fahal min muddakirin lanku waana qaadadaw qur'aankan la helayhe. Marka qur-aankii hortaana laku akhriye cadaabkii Alla ku salidi ummadihii hor a rusulo iyo risaalo Allan diri yan korkaana laku akhriye qalbigana tarag nama araw. Marka kureed Alla jalla wacalaa qoladii lamaad oo marka ambiye Alla andiray rasuul Alla andiray risaalo Alla andiri Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoladiis ee caasiyaalkii Alle iyo rasuulka caasiya markii la dabargoy kureed doonti markii laha ku degi haddana la badaday Walo oo markaas reer Aad la eraw oo waddankan Yeman degnaayeen yo Alle jalla wacalaa adduunyada ku amaamuday, ku abuuray. Marka iyona sidii ama jidkii qoladii Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam maren. Alla mayba eray kadabat, mayba beeniday Caadun reer Aad, yani nebiyahum nabajoo beeniyeen, Huuda nabilahi Huuda beeniyeen. Fa kayfa iyona la dabargooyey. Fa kayfa balkuwaran Muxamedow kaana sidii haaday cadaabii cadaabkay iyo wa nuduri iyo digniintii aan indigi qoladan reer Caad oo nabagan Huud calayhi salaatu wasalaam risaalan ku dhiibni, oo markii Alle iyo rasuul iyo diidan cadaabka una ku sallidni, bal ku waranba rasuulka Ilaahayo Ilaahayoo la xeliyo. Marka kadabad maba beeniday Caadun reer Caad, maba beeniday nebiyahum nabajo Huudan reer Huud mina Huud hay ya beeniyeen. Markiiyo beeniyeenna fa kayfa kaana sidee xaadi marka Muxamadow cadaabii cadaabka an ku sallidi cadaabkay iyo wa nuduri digniintay. Marka cadaabka Alle ku sallidi iyo Alle nin tilmaamahay. Innaa una arsalnaa mayba dirnay calayhim reer Caad korjo riixan dabeela ku dirni, dabeela soo sarsaran shanqaraaso kuleel badano hoog badano oo wal burburiyaas, riixal aqiima dabeel madhalle eh ingna haana tudammiru kulla shayin welwelba marka oo burburiyaaso ku dirni. Innaa una arsalnaa mayba ku dirnay calayhim reer Aad korjo riixan dabeelo ku dirni sarsaran marka dhawaaq badan sidmaani lata qayliyaas dabeele hooga lata waanu kuleele walnugubaas. Innaa una arsalnaa mayba dirnay calayhim reer Aad korjo riixan dabeelo ku dirni sarsaran qayliyaas hoog badano kuleel fii yowmi naxsin baas maalintiya gudaantiya kadan maalin baas badan dhatiya ku dirni. Marka fii yowmi naxsin naxisaatigna suuratu Fusiladaa ku marnay. Fii yowmi naxsin menaha baas iyo bilaayo maalin wedad dhatiya ku dirni. Mustamirin mustamirin oo haddana isdabrooge dabeel isdabrooge shalgo'on lahayn. Sakharahaa calayhim sab'a layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuumanga alla ere. Meenaha sab'ata layaalin 7 hamin iyo 7 maalmood iyo dabeelo haysatay. Maalin oo marka arbaacee ka bilaawatay bilo oo marka soonfurle eraw 28 maraas arbaa ka arba yo haysatay. Marka Alla may bere innaa una arsalnaa mayba dirnay calayhim reer Aad korjo mayba ku dirnay riixan dabeel oo madhalle e ka dirni, dabeela soo sarsaran oo haddana shanqaraaso kululo hoog leh fii yowmi naxsin baas iyo bilaaye maalin wedad dhatiya ka dirni. Mustamirin oo haddana ruugte oo mina sakhara calayhim sab'ata layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman maalamayaal mina hamiinyaal oo 7 ah iyo maalmayaal oo 8 ah ya marka Alle ku diri. Fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Alla ma bere tanzicu dabeeli siibas annaasa dadka siibas sida in siibas. Marka dabeele marki laha ka diri dad hoog badan ahayna gududki iyo bukaaranka iyo buuro hoosti iyo kii geed gobsadow ya nagden. Marka dabeele mayban ku dhex galaase gududki iyo galengan ku galaas markaase ha jiidas dad eedii ed unbubuurino hoog in badan alhaayana man ashaddu minna quwa aynuu hoog badan dadki ereng ahayna. Dabeele intiyo hajiida bukaarankaa ku biida mankaa ku biida gurigii ama geedkii ama iyo qobsadan ini ha ku jiid ya kor intiyo ingent ya luguntisna gooyas lanka oo marka mahogisna hogga kuridaas. Marka tanzicu naasa dadka siibas marka dabeele kaannahum mayba taawiyaase marka markii luguntu ku goytay iyoona marka mohogjo iyo hibidyona marka banaankaas lukuridi mayba taawiyaase acjaazu naklin timir mina timir Mohogye taawiyaas marka timir mohogye ama geed mukuy eh mohogye taawiyaas oo munqacirin lihidid siibi marka. Mina timir geedya hooslaha ku maray bulumbuli xaggali ama baldoos hooslaha ku mari araadi iyo balislisiibi oo kale nagde marka. Dabada ku galaas afkan ku baxa sidii dool ligidi oo kala nagden. Tanzicu nnaasa dabeele mayba siibase, yani dadka siibas migil iyo bilaanwar iyo dhaafas male marka. Geeda qobsati geeda ha koo jiidas, guda gali ama bukaarnga gali ha koo jiidas. Kaannahu mayba taawiyaase markiyo la shololayna acjaazu nakhlin geetimireed mohog ya taawiyaas oo munqacirin lufuta gediyey oo la jiridsiibi ya taawiyaas. Sidii ugu weyneen alla mayba eray marka fa kayfa bal kuwaranba Muxammadow kaana sideexaadi cadaabii cadaabkay oo reer Caad alle ku sallidi iwa nuduri iyo digniintay cadaabka alle aan unku digi markiiyo diideen xaaladiyo sidii iyo nagati bal kuwaranba. Jawaabtaas caqliga saliimkee alla unasiyana mab waaye Ilaahayow boosye yadhii cadaabka alle ada ku sallidi Ilaahayow qoladan reer Caad oo Nabilaahi Huud calayhi salaatu wasalaam adan dirti. Walagad mayba hubaal e yasarnaa ini una haddana fudusayni alqur'aana qur'aankiya fudusayni lidikri liajli dikri waana qaadasho daraadiya iyo qur'aankan lafdigiis iyo macnigiis iyo akhrintiis iyo barashadiis iyo fudusayni si marka addoommada Allah wali cadaab alle qur'aanka tilmaamay iyo jannaadi alle iyo horsurinka maalinta qiyaama alle la horsurimow si yon kuwaana qaadaan. Ee qur'aankeeba saas un fudusayna dhinib walbin edayaw ee fahal min muddakirin wal kuwaantow haddana la helayhe mar. Fahal min muddakirin koo kuwaantow jaree mal aragahay waa marka qur'aankii Ilaahayna tilmaamahay wax walba oo alle jalla wacalaa cadaabkiis lakumutaysadow walay cadaabka alle linku badbaadow intaas dhan la aragahay. Ee fahal min muddakirin wal waana qaadadaw la helahayahee mal helahayu marka. Qoladii saddexaad alle jalla wacalaa rasuul iyo risaale alle andiri qoladan reer Caad oo Nabilaahi Huud alle andiri marki iyona la baabiy 400 qofood oo kale alle rumaytiya leer ama 4000 oo kale alle rumayti 4000 ama 400 Nabilaahi Huud rumayti oo mu'miniinta haayeen iyo marka badadeenna iyona marka oday aw Thamuud la erow iyo marka haddana ku abtirsadeen una reer Thamuudanan ere shirkigii iyo baadilkii iyo khuraafaadkii alla kheerkiis la abuday oo reer Huud ama reer Caad iyo reer Nuux iyo ku keen oo kale ku kaheena markaasa iyoona may ballandiray Allah ku dhex saaray nabigoo Ilaahay oo magaaja la erow Nabiyullaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam. Kadabat alle mayba eray mayba beeniday Thamuudu qoladii reer Thamuud la eray oo Nabiyullaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam alle andiri binnuduri digniintii oo alle marka cadaabkiis inku digaaya qur'aanka iyo nabigii oo marka maalinta qiyaama inku digaay ya beeniyeen oo Nabilaahi Saalaxay. Kadabad mayba beeniday Thamuudu qoladan reer Thamuud la eraw iyona mayba degnaayna daaru Thamuud ama Xijir meel la eraw ya degnaan Tabuuk hortiye dhinagan Urdun hegya degnaayen marka. Xitaa reer Maka marki iyo Shaam an bahaayan mara jira nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo saxaabada isla dareero dagaalkii Tabuuk linjeeda waadigii Xijir la eraaya maran biyo meelu ku dhaansadan. Markaasa nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada mayba fara biyogaas ini la deediyo dhiryaalkii dabka la saareen ini la jejebiyo. Markaysan ku gudubaasanaysan oo leelano uuyasan meeli ku guduba waana degdegari meeli qoladan reer Thamuud luka dabar gooya guryaaljo iyo maadanlaadiyo iyo waxyaabaasa meeli ku muuqdan. Kadabad mayba beeniday Thamuudu reer Thamuud binnuduri digniintii alle beeniyen kitaabkii alle beeniyen iyo nabigii Ilaahay oo Nabilaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam beeniyen. Markiiyo beeniyaa ma ereg marka faqaaluu mayba ereena abasharan bani aadin nyaanyow oo minaa una noo mid ah oo waaxidan halku shiliidis le tolkiyo tirooda iyo abiyo isir welilah ku deeri khilaafay oo Nabilaahi Saalax la eraw an nattabicuhu una rahaane Saasa erag marka Nabilaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam markii diinta alle unku weeri yamayba ereena: Saalaxow, waxyaaba ada sheegahayd horta wal una fahmi korna ma ee salaadun iyo soonkun iyo dugdugowkan ada dudugaasa ya ku amareenaa ku fareenaa ini una ku tabna walaagi abiyo isirun ha ku deerni. Fa qaaluu markaasa mayba ereena reer Thamuudu: abasharan yani nattabicuhu rahaane, abasharan bani'aadin nyaanyow ya rahaane oo minaa una lay noo dhaladay noo dhex baxay, waaxidan oo haddan hal qofood la iyo lankalan taageersanayn ya nattabicuhu rahaane. Innaa una reer Thamuud haddii una anam idan haddii lan bashar oo bani'aadin nyaanyow una lay noo dhaladay halko qofoodlay iyo lan raasanba n lahayna haddii una rana lafii dalaalin unuba baada gudaantiya ku sugan iyo wa sucurin waali ku sugna era. Marka waana waalangna, waana baadiyaysagna, waana dhunsugna lankuun oo Saalax oo marka la eraw oo bani'aadin nyaanyow oo nyangarisow kaadiyaw xaaraw oo una lay noo dhaladayna dhex roogi oo haddana shileediis oo mowqifkan iyo mabda'an ku teegin yarahane odayaalkii, malaagyaalkii, dadkii indheergaratada, dhallinyaradii kulli joha ku horjeedan usu shileediis oo Ilaahay aabudoy ley yarahane. Marka faqaaluu mayba ereena: abasharan bani'aadin nyaanyow oo nyaangarisow em oo minaa una noo dhaladay oo noo mid eh, waaxidan oo haddana shileediis lay eh lankada taageersan lahayn anattabicuhu una rahaane? Ma rahaan. Innaa una reer Thamuud haddii una anam idan haddii lanko nyaanyow oo nyaangarisow una noo dhaladay shiliidis una ranob lafii dalaalin unuba baada ku sugna, wa sucurin oo haddana waali ku sugna, lan baadiyaysno haddana jinuule eh baba'ena lanko shiliidis oo bani'aadin eh una nayl noo mid eh oo haddana shiliidis eh oo lankalo marka mabda'anka taageersan ban lahayn haddii ab iyo isir walilaah ku deeri ku taba naero una rana una dabaala ana maayo unuba dabaala e. Markaas haddana mayba ereena a ulqiya dhikru mayba layaab la ereena a ulqiya maay usulay laha ku dejiyey, a ulqiya laha ku riday laha ku dejiyey addikru qur'aan calayhi korjay min beyninaa dhataan usoo roog usoo dhataani roog odayaalkii, indheergaratadii, laandheeryaalkii, uquushii, malaagyaalkii ruugan usu shileediis ya korjay laha ku dejiyey. A ulqiya laha ku dejiyey addikru qur'aanka laha ku dejiyey calayhi Saalax korjay min beyninaa odayaalkan dhatiyo, ugaasiyaalkan dhatiyo, indheergaratadan dhatiyo, dhallinyaradan dhatiyo yo markuu usu shileediis lay li'i doorday qur'aanka lahay dejiyey, waxyo lahay dejiyey, nabi ahana eray. Bal isku dhaafa dhataana shiliidis le ini wal lah ku dejiyo, qur'aan lah ku dejiyo, rasuulla ku dhika bannaankaas isku jeeya. Huwa lankuun Saalax la eraw kadaabun beenala beenala dhaliyo, ashirun oo haddana qoogay kibiray tolki iyo qaraabad iyo ab iyo isir walilah ku deri shileedis bataraan oo bannaankaas isturiyo. Weliba kaadibun ma ernee, kadaabun arag marka beenala beenala dhaliyo, ashirun oo haddana kibiray santeegay bataraamiyo sanku ku hadalahay dadkuun oo dhan iswadadan midaysinyin tolkiya ka jiran, qaraabadiya ka jiran, dhallinyarada ka jart, bilaanga ka jart, uquusha ka jart, malaagyaalka ka jiran. Shileediisa ha fuugimay mabaleya ana rasuula aha, nabi aha, Ilaahay ay darsadi. He markaas taas maban gordaane santeegow iyo kibir iyo been yan gordaan. Allin jawaabay mabere sayaclamuuna qoladan reer Thamuud ogaadi doonaan hanjabaad iyo guulguul iyo guundo iyo guhaad allan guhaada waa. Marka sayaclamuuna qoladan reer Thamuud ogaadi doonaan qadan beri ogaadi doonaan. Marka beri ya ogaadi doonaan beri ameew mabwa cinda majii'il cadaabi cadaab Ilaahay markuusu kooy ya ogaadi doonaan, ama maalinta qiyaamo alla la horsurow la xisaabtamow ya ogaadi doonaan. Sayaclamuuna mayba ogaadi doonano qoladan reer Thamuud qadan beri ogaadi doonaan.
Man mayba ogaado doonaan lankii alkadaabu beenaala beenaalo dhali ini iyo beenaale iyo eyin iyo nabigii Ilaahay oo Saalax inuusu beenaale eyo al ashiru oo haddana santeygay kibiray batraame ini iyo eyin dadka batraamay beenaalayaalka ah iyo nabilaahi Saalax inuusu eye berituu ogaado doonaan iyo Alla jalla walaari. Sayaclamuuna mayba ogaado doonana reer Thamuud qaddan berituu ya ogaado doonan manilkadaabu lanki beenala beenalo dhali usi iye usi iyo al ashiru oo haddana batraan oo kibir badnoo santeegi lanki ah ayba ogaado doonana marka berito waa ogaado doonaan. Kureed nabilaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam markii diinta Alla insharaxay waladan reer Thamuud mayba ha hordhakeena nabigii Ilaahay xujaha hordhakeen iyo markaas taawiyaayan nabilaahi Saalax xujadaas haddii USA sheeno waayo ederow marka walay ada wedati fashal meena noo qalay oo bannaankaas noo mar iniyo arang yafadan. Marka mayba ku dalbadeena buurto yan tilmaamena Saalaxow buurtun argahayti haa hal oo gaal ah iyo nyirigtiye ololaayan hal midoobo gaafano lugaaja iyo dhirirja welwelba tilmaamen haku biya leeri oo tumun roogda oo dhalmadeeba lamalay ku dhimanta. Hali yahbi nabilaahi Nuux nabilaahi yani Saalax calayhi salaatu wasalaam alle tugay halliya marka foolatay buurti meelab wac ka siidi. Haddana maba ereena halla marka bannaanka koyta haddana nyirig dhalo fadaaneera marka nyirig iniya dhala haddana halliya mayba dhale nyiriga dhali marka iyo mayba islahayna shiid mina walmal ha ku saaro karo shiidawun haddii USA ha ku saaro hallo iyo nyirigtiye ederow dhataana ku fashilantay na dhaafiniyo aranga fadayan. Allah jalla wacala marka wali iyo dalbadan iyo hansaari halla marka hal aadi ma eh naaqatullaahiya leere hal Ilaahi ma hal shiid dhalay shiid ini walan dhalaan iyo biogyin marka markaasa melwer haadihi naaqatullaahiya leere waato hal isan dalbatan hal Ilaahayo tadaruhaa ku taba leer marka ta'kulu fii ardillaahi dhuulkun Ilaahaya isku daagase mina beerna masiinku galaaso walna masiinku halaaso maanasiin haraantiyaaso isku dhaafa lere walaa tamasuuha bisuu'in mina hallun Ilaahay ulna kaf unku siidana antaabaten wal humaangna anku taabaten geego marka biyo meelisan ku orordaasan iyo waraabas geeguna isin waraabasan geegi halli iyo waraabas oo isin biyo ku qatantin gurub walbo reer Thamuud iniya seeta weelalkii iyo minaha dhiilogi iyo haysidanga marka aana yanku shubaas. Markaase shaydhanga mayba ku dhaadhiciyay war reer Thamuuday haa walentina isun oo markaa sharaf iyo izi iyo karaamo oo qabiil sare ku dhalateen iyo marku lankun Saalax inuusa siinko mayba siin eray hal oo gaal ah oo xaywaan walbun ogayna ya sharaftiin barbar dhikay hallo geego iyo waraabas geeguna isin waraabas ere war hallun dila oo markoona biyo iyo le waraabaso hiraabti si afja unku suurti iriida marka dheediya ku gaadas biyo dhan fuugsadaas maalinta lamaadna iyo waraabeen marka hallun ay kudhiyo kor yaleri lankolay gaabano wegdo lahoo oo mada shorongo ahoo hondhoojay hondho nyaanyur leh oo usun wecelahaayay Gudaar Ibnu Saarif la eray lankaaslay kudhii kore lare lankiya landiray seefalin dhibi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mayba ku tilmaamay ashqal awaliin ummadoogi hor lankanku ba'awsanayahay marka idin bacatha ashqaaha suuratu Shamsa alle saasa ku ere wa shamsi waduhaaha mayba landiray xalli markiini bogontaha ku jar lankii inku ba'awsanaay reer Thamuud kullijo ba'aw ahayan laakiin ay baan ku ba'awsanaayay lankun Gudaar Ibnu Saarif la eraw hallaas bogontu ku jari. Ummadun Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida nabaga sheegeen ay baan ku ba'awsan marka lankii bogontu lankii dilaay yani Cali ibn Abi Talib kii dilaay kaasaan ku ba'awsan Cabdiraxmaan ibnu Muljim yalaraay Cabdiraxmaan ibnu Muljimkaas yaan ku ba'awsan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ummadoogi horna lankii nabi ilaahi Saalax calayhi salaatu wasalaam xalli laku mucjizay lankii boqonta ku jaray. Alla may bare innaa una mursilu naaqati halaha diraaneere marka innaa una markii dalabkiyo dalbaden hallo iyo nyirigtiye haninku sar Saalahow haddii ad run qabta buurtun haninku sar markaasa kurumeen marki iyo eren. Alla mayba eray nabiga Ilaahayow suga eri marka hallo uni hadiraane habiyaan innaa una mursiluu haani habiyano ena annaaqati halla habiyaan, laakiin halla hal aadi ema ah fitnatan jarab waay marka lahum iyo luku jarabahay marka aya ku dabango hal aadi ma ah. Fartaqibhum nabillaahi Saalixow bal qoladan unsug wasdabir un dulqaadayb fiiriba halli Ilaahay marki un habiin wala iyo kusuubiyayan bal unkaadib fiirib yalari marka innaa una mursilu naaqati halla iyo dalbidan hano hambiyaw ya ena fitnatan xaal iyo ete marka jarab oo lahum reer Thamuud un ate hallaas. Fartaqibhum nabiga Ilaahayo unsugba qoladan reer Thamuud la eraw wasdabir waana ansabar waana undulqaadoy wala iyo hallo kusuubiyayan iyo aragaane. Wanabbi'hum nabiga Ilaahayow qoladan reer Thamuud an khabar waan an sheeg ana almaa'a ini biyo iyo soweeda qismatun koltan ini yeeta marka ini laku kaltamaw qismatun ini iyo inshal qiibsanta baynahum bayna Thamuud iyo wanaaqati halle iyo reer Thamuuda inshal qiibsanta lare marka warta iyo meeli biyo ku waraabayan soweedaas mina qismatun mid lan shal qiibi ini iyo ate baynahum dhatiyo maalintu ay balle qoladan reer Thamuuda waraabas soweedaas ku waraabayan maalintoona halli shileediya waraabase lare. Kullu shirbin qolo walba waraab iyo waraabasa muxtadarun soweeda haanu haadiraas waay marka lan walba marka kolyay ya marka soweeda haadire kullu shirbin waraab kasta la araga oo marka bayna qowmu Thamuud iyo wannaaqati muxtadarun haanu ha haadirayan waa marka micnaha mid walba tookidiyo a muxtadarun saweeda haadiraasa leera marka kullu shirbin waraab kasta tookida iyo waraabayan qoladan reer Thamuud muxtadarun saweeda haanu haadirayan waay. Ama haddii neefkii ama halli oo buurtilaha ku saaray iyana kolje muxtadarun tii haadiraas waay. Arrintiya marka uu shaydhaanga ka dhaadhiyey wara sharaftin iyo izidinga dhuulka lala galyare marka may jiro hal nyaanyow oo marka xaywaan le eh sidee marka sharaftin iyo izidin iyo karaamada isin latin lan la barbar dhike geegune iyo waraabas geegune isin waraabas lasin ere hemay suubiyaan war hala bogonto ku jaro waay marka. Markaas ay kordhiyo koru marka iyo dhan ku obsadeena wax lanko weela bani dhex jire weela angnahaane lankaasa marka Gudaar Ibnu Saarif la eraw halin weero leer marka fanaadaw markaasa an weeren saaxibahum widaayki kijo oo Gudaar Ibnu Saarif la eray ya an weeren fatacaadaa seefa an qaadidi fa aqara haliya bogonto ku jari marka hali ya bogonto ku jari marka hadda aayadun maba tilmaamahayte usi shileedis ini bogonto ku jari ya tilmaamahayte. Laakiin fi suurati Shamsi sewhe marka ama fi suurati Alacraaf sew dhammaantii ini bogonto ku jaran yaa la tilmaame fakadabuuhu facaqaruuha fakadabuuhu facaqaruuha. Marka nabigii Ilaahay oo Saalaxna beeniyen halina bogonta ku jareen ficilka ayba fuliyey lankun Gudaar Ibnu Saarif la eraw laakiin fikridda ayba ku koytay dad ka dhan ya marka fikridda ku koytay fanaadow un weerdhiden marka saaxibahum widaayki kisho oo ashqa alawaliin ba'awka hay Gudaara an weerdhiden fatacaada Seef ya qaadaday afoysadi fa caqara halya boonto ku jari. Cadaab Ilaahay marka ku dhiimahayon alla ma beray fa kayfa sidee kaana haaday cadaabii cadaabkay balkuwaranba reer Thamuud kuridi wa nuduri iyo digniintii cadaabka alle unan ku digni iyona diideen natiijo xumada ku dhidi balkuwaranba Ilaahay oo sideen cadaabti marka alla may bere innaa una arsalnaa mayba ku dirnay calayhim reer Thamuud korjo sayxatan qayle waaxidatan hal mar eh mar lama hata malangnagan Jibriil anti markaas irka hoos afjaha eedi ya marka hal mar ku qayli wednaadiyo wiirka jirjo marka gogoti marka innaa una arsalnaa mayba dirnay calayhim qoladan reer Thamuud la eraw korjo sayxatan qayle waaxidatan oo halxaba ah fa kaanuu mayba nagadeena qoladii marka reer Thamuud markii Jibriil calayhi salaam ku qayli ka hashiimil muxtadari ka hashiimil muxtadiri dheh cafwan fa kaanuu mayba nagdeena ka hashiimil muxtadiri lang mooro oodadaw mooro oo marka dumaay eh boodje laamogi ama gurunti saarnayti marki us hajid wala ku hoobadaw gurun iyo qashin oo kale nagdangari alle jalla wacalaa ka hashiim hashiim marka burbur waay almuxtadiri lang mooro oodadaw mooro oo meel dumaay eh horba bood in saarnaayay boodkiina enjegay gurintina shal hoobati markuusa hajiida may ku hoobde mayba ku hoobde guringa ku hoobdaas laanta jijabte ku hoobdaas wasaga ku hoobdaas iyo dhan marka wasaqdaas iyo gurintaas hoobdaasi oo kale ya nagdeen alle jalla wacalaa markuus helaagi alla may bare walaqad mayba hubaal e yasarnaa ini unu fudusayni alqur'aana qur'aanka fudusayni lidikri liajli dikrin waana qaadasho daraadiye fahal min mudakirin qur'aankan unu fudusayni wal kuwaana qaadaw jarahe kureed haddana qoladii afaraad iyo alle meelungninku tilmaamahay oo qowmu Luud la eray qoladii reer Urdun hayano nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam alle andiray oo megelkii iyona ku aafaysnaayeen reed iniyo ku maran megelka dhusumiyaayen iyo wali alle jalla wacalaa iyona ku suubi cadaab iyo dabargoyn eh iyo alle nin tilmaamahay qolo walba dabargoynta linjeysidiyo dembiga iyo markaas ku sugnaayeen iyo alle ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inku digahay. Kadabad maba beeniday qowmun qowmu Luudin naba Luud qoladiis binnuduri digniintii iyo cadaabkii alle lunku digi iyo marka daba korowkaas lunku digi ya beeniyeen nabiyahum nabajona beeniyeen Luudan naba Luud haay. Kadabad mayba beeniday xagga qowmu Luudin qoladii nabilaahi Luud landiray reer Urdun haayeen binnuduri ya beeniyeen marka digniintii Allah iyo cadaabkii Allah iyo qur-aankii Allah iyo nabigii Allah ya beeniyeen. Innaa unuuna arsalnaa laxa ku koobahay marka mayba ku dirnay calayhim qoladan megelka dabada ku dhusumiyaayen korjo mayba ku dirnay xaasiban shownaarad ya ka dirnay showa leere marka qoladan marka sida adaaba alla mari hal adaab ku mid ah ya alla tilmaamay marka adaab yorta koodii dhuulkii iyo degnaayeen Amuuriyo iyo Saduum ya Jibriil wareejiyey farta ku wareejiyey galnya dhuulka geliyey kor yan qaadi kor yan qaadi markaasa markii simido hoostiya lijey aw Jibriil intii afkoon dhowaayo hal mar ku qayli uurka jirjo wednaadi kuusnawti beerki yaa isku hoobdi nafta ku wada batay. Adaabka koowaad iyo lukusalida kaasahay. Adaabka lamaad lukusalidi mayb waa meel iyo luku fujyay godkahay yo haddana luku kabisay geb lukusii adaabka lamaad kaasu. Cadaabka saddexaad iyo luku salidi mayb waaye yaani shownaarad oo mimidow oo shiide ah oo jahanamo laha ku gubi iyo haddana ilin lunkuba buubi. Marka halkaas adaaba alla tilmaamay. Innaa una arsalnaa mayba ku dirnay calayhim reer Luud kordho xaasiban shownaarad shiidi waay quruurax walaysan araasan marka jaynaared yo ilin lunkusheni ilaa aala Luudin aylay ku badbaaday nabo Luud lama gebrood USA dhalay ehelidiis ku mid haayeen. Najaynaahum Aalu Luud badbaadini, Nabilaahi Luud iyo lama gebrood uso dhalayb badbaadini, bisaxarin hiraabadkiya badbaadini. Ma beernay fa asri biqidcin min fa asri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafid minkum axadun wamduu xaysu tu'maruun. Markaasa may ballahan tilmaamay adeerjay Nabilahi Ibraahim meeluusu degnay malaa'igti Ilaahay ha maraan Baytalmaqdas meelas anbahaleri uukuwaana ku dheelmada xiraabta meelun jug iyo jija iyo burbur iyo dabargoyna meelun ku dhihi doonte. Innaa una arsalnaa may badirnay calayhim reer Luud kordho xaasiban shiid naarada ka dirnay ama shownaared, ilaa aala Luudin naba Luud ehelyey inku hayna. Naba Luud ehelyeyna lama gibrood hayo bilaamayti gibro dhalayn haddaba galay hiraabti marka reed iniya fiiridi shiid garaangarawa afka allan kuridi. Ilaa aala Luudin Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam eheladiis inku hayn iyo uso lamadiis gibrood iyo us inku hayn. Najaynaahum Nabilaahi Luud iyo lamadiis gibroodba badbaadini, bisaxarin hamiin oo hiraabad eh ya badbaadinay, magaalada ku guuraya ku bahaleer. Nicmatan badbaadidaas Nabilaahi Luud iyo lamadiis gibrood una badbaadiyaan may bahaytay barwaaqo oo min cindina un oroodan unku barwaaqayna un unku nimcayni yahayti. Kadaalika sidaas Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo lamadiis gabrood alli iyo naba rumaayan un badbaadani. Badbaadadaas Nabilaahi Nuux iyo lamadiis gabrood lay maku koobano, najzi abaal gudaana lay un man lan welba oo shakara alle barwaaqadiis iyo nimcooyinkiis ku shukriyo, shukriba laku helo una saasan badbaadiyaan eri. Walaqad andarahum badashatanaa fatamaarow binnudur. Alla mayba tilmaamay marka qoladan reer Luud oo megelka marka dabada ku koraayano fugaayano oo dhusumiyaayan marka ini bilaash alle inin helaagna inin dabargoyn ini walwalba lan sheegay Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam indigi. Alle may bare walaqad mayba hubaal em andara Nabilaahi Luud ini indigay hum qoladan reer Luud la eraay megelka marka dhusumiyaayan badashatanaa yanku digi, wabashadan iyo majuujyowkan iyo cadaabkan ku digi. Fatamaarow qoladan reer Luud oo megelka dabadu ku koraayan mayba shakiyeena binnuduri digniintan iyo cadaabkan iyo dabargoyntan oo una dabargoyan aasiyaalkan ya ku shakiyen. Mayba ereena cadaab iyo walaagasle sheegase hordhaankabalan oo kiinante yahaytay dhinigun Iraaq iyo Baabiliinta ha ku jeede noo dhaxba eran marka noo dhaxba. Akhrijuu aala Luudin min qaryatikum saas eran marka. War Luud iyo weli oo marka dhusumiyow diidin oo eheladiis oo lamadiis gibroodba magaaladin ku saara dad kiinantile hayana. May wale innahum unaasu yatadaharuun dembigan iyo dabakorowkan iyo dhusumintan isku dahiraayana ma fadaayan iyona ini lo dhusumi ma ogol ini wal dhusumiyanna ma ogol ee magaaladin ku saara saas eran marka. Walaqad mayba hubaal ee andarahum Nabilaahi Luud ini qoladan reer Luud inku digay badashatana cadaabkan iyo qobashadan iyo majuudyowkan yanku digi. Fatamaarow iyoona shakiyan binudir wala linku digaya ku shakiyan. Walaqad mina shakale haddii iyo kuroogi lahayn nabiga Ilaahay le haddii beenii lahayn walma hayne malaa'igti Ilaahay lan dama ay koranba iniyo dhusumiyan lan malaga dhusumiya kale ha teegin koranba. Alla may bare walaqad mayba hubaal e raawaduuhu ini iyo ku dalbadan Nabilaahi Luuda ku dalbadan can dayfihi martidiis dhusumiyowje ya ku dalbadan. Marka martidan may bahaayeen golo oo markaas malaa'ige dabargoyntiyo ba laxandiray umrajo ba hiraabto waa ka marki bar ini adduunyada luku haaqo baldoosta alle lamari lanku talagali dadkaasa fadaana ini una dhusumina kulaha. Nabila Ibraahim qoladii ha maraasiyo Nabilaahi Luuda unkooyana iyo marka dhofoor malaasno malaa'ig Ilaahay 15 Jibriilka jiro, Mikaa'ilka jiro, Malakumoodka jiro, Israafiilka jara iyo 15 iyo direen iyo Nabila Ibraahim may baxam bishaareeyana biwilaadati ghulaamin Wiil dhalashadiisoo Nabilaahi Yacquub, Nabilaahi Isxaaq la erow iyo hambishaare intayn jeedan hee qoladaas oo marka migalka dabada ku dhusumiyaasoo adduunyada shar iyo bilaayo ku faafeen, dembe gurijaba dad iyo dunyun ku xasilin adduunyada ku bilaabeen, qoladaasa adduunyada ku xaaqane marka widyo galya leeri habeen. Marka Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam isla hamiigniman kooyan urdunga kooyan bilaamayt usu qabay uun dheer la eraay yo haddana uunga shiday si markaas unku baaqas qoladaas migalka dabada ku dhusumiyaas. Ha gurigii Nabilaahi Luud niman iyo dhalinyaro oo bekaare oo dhofoor malaasan oo qurux badan yo kooyana kooyo. Marka wajaa'ahu qowmuhu yuhra'uuna ilayhi wa min qabli kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Markaasa iyo degdegaano qamaamsan iyo meelo kooyan, derbiga ha koren, ilbaabka ha jibiyen. Nabigii Ilaahay Nabilaahi Luut calayhi salaatu wasalaam qoladan martada ena inuusu badbaadiya isku daya galnyaaje reed marsiyey, war qoladan isku dhaafa, gabroogiya ruugan ee marka guursida walaun boosaneerkan iyo daba la guraw mafayle cudur iyo caafimaad dare ku dhaladaasee isku dhaafaley. Markaasa ma beerena Luudow ada dabaala ata walowna fadaan adaba goradaase megeley fadaan mauna bilaan shaquna kullan male maalanaa fii banaatika min xaqin eren gebrooga oo lamada ah iyo gebro kaloo ada naban ato magaalada deganba una shaqadan male adis dabaaliyahayta maa wa innaka la taclamu maa nuriid waaba ogtib walowna fadana megele ini dabada ku koraano dhusumiyaan arrintaana waaba la dareerte martadanga uukan ambaahangnaa ninkureebta nabanayase mise ida ku tabaase mise hondhoga qubsadaase era. Mar alla ma bere walaqad mayba hubaal e raawaduuhu iniyo ku dalbadan qoladan reer Luud Nabilaahi Luuda ku dalbadan can dayfihi martidiis walaa dadkii martidan hay malaa'igtii Ilaahay oo dabargoyntii unkooyan ya ku dalbadan Luudow qoladan haasku wareeji dhusumiyaane saas eren. Malaa'iga dhusumin koo weelase aw lanku koo weelow malaa'ig Ilaahaya dhusumiye koo weelow malakamoodka marka ila farti kugu geliyahayt maha. Alla mayba eray marka fadamasnaa acyunahum. Weli mayba isku dayana Nabilahi Jibriil mina Jibriil calayhi salaam ya marka meele fadhiyay Jibriila marka qaar iyo kumida iniyo galan qaadano dhusumin higya isku dayan. Marka Nabilaahi Luud calayhi salaatu wasalaam qoladanga ku mashquulsanyo war ruuga Ilaahay ku obsada, alaysa minkum rajulun rashiid lanku fayl oo marka aqlala xataa masin ku jiro leey. Markaasaa Nabilaahi Luud mabelan eray Luudow walba in welba harto qoladan qolo una hana deeri korano no dhusumii koran ma ee iyo baba ajarana ad hataa maha ku deeri koraan malaag Ilaahaya anaa dadkii dabar gooyi lahay baba anaa isku dhaafa leeray. Nabilaahi Luud markaasa degi haano iyo kumida marka Jibriila iniyo dhusumiyan isku dayan. Marka Jibriila fadaanba iniyo dhusumiyan an galan qaadan aw Jibriil isbuufiyey wejigun dhatisa marka wanqalaysii marka iyo gebgebaayan hondhoogi dhanga malaa sameena meela marka ku hondhabeelan wala gurigii Nabilaahi Luut hadeeri oo dhan hondhooja la malaasi meelya ku hindhabeelan hiraabtina marka samadiido luku qaada la fadahaya meelasa marka cadaabkii hiraabto dhayo lahay afbilow may ballanku dhikay ini iyo marka hindhoolowan. Alla may bere fadamasna mayba malaasni acyunahum hindhoojo malaasni. Jibriila marka buufay baalka ku dhowi marka hiraabtina may balere faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkay dhadhamiya iwa nuduri digniintay natiijadii ku dhalatay cadaabkaas safaylan dhadhamiya lere. Fajacalnaa caaliyaha saafilahaa meeli hoosaytiya marka korkuweelneere Alla jalla wacalaa. Walaqad sabbaxahum bukratan cadaabun mustaqirun. Alla may bare walaqad mayba hubaal e sabbaxahum reer Luud ini kuwaa bariisidi bukratan micna salaadiba cadaabun cadaaba kuwaa bariisidi cadaabkaasoo mustaqirun oo haddana sugun cadaabkii iyo galeen adduunyo ku galeen ilaa qiyaamu saaca cadaabkaas lay ka jiraan cadaabkaasa ka jiraan Alla jalla wacalaa saasaare. Mar walagad mayba hubaal ee sabbaxahum ini kuwaa bariisidi qoladii reer Luud bukratan hiraabtiba salaadiba Cadaabun cadaaba kuwaa bariisidi mustaqirun oo sugan. Faduuquu maba ernay dhadhamiya cadaabi cadaabkay dhadhamiya wanuduri digniintayna dhadhamiya. Walaqad mayba hubaale yasarna inuunu fudusayni alqur'aana qur'aanka lidikri liajli dikrin ini lakuwaantow daraadis. Fahal min muddakirin wal kuwaantowna la helayhe. Walaqad mayba hubaal e jaa'a aala fircawna annuduru. Haddana mayba la galay nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo nabilaahi Haaruun oo landiray afjaru lkhalqi indallah. Lanki Fircoon la eraay landiri iyo diidmada usu diidi iyo adaabka alle ku sallida iyo dabargoynta allan jeysidi. Alla may bare walaqad mayba hubaal e jaa'a ini kooyay aala fircawna reer Fircoon iyo qibdhiyintii ini iyo unkooy annuduru digninga unkoyti. Marka nabilaahi Muuse iyo nabilaahi Haaruun iyo unkooyen iyo marka calaamadooyinkii wugiineen nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam alle ku mucjizay iyo marka la hordhiki. Alla may baray kadabuu reer Fircoon beeniyan biaayaatina aayadoogana kullihaa dhammaantiyo beeniyan. Wala nabilaahi Muuse iyo Haaruun on lakooyen aayadooyinkii mucjizooyinkii wugiinayen alle ku ayda nabilaahi Muuse iyo marka reer Fircoon beeniyen. Beenintiyo beeniyen marka alle may kusuubi fa akhadnaahum unuuna ma juujinay qobni akhada aziizin lan hoog badan sida walan qobdawn qobni muqtadirin lan awoodle si walan qobdaw yan qobni. Marka alla may baray kadabuu mayba beeniyena reer Fircoon biaayaatina aayadoogana kullihaa dhammaantiyo. Fa akhadnaahum reer Fircoon unuuna qobni maanyadee ku hilaagnay. Marka akhada casiizin lan hoog badano murqaani ah lan ku tabar yar siduusun qobdaw un majuujaw oo kale majuujini muqtadirin oo haddana awood leh. Kureed alle maybaa guulguulay qoladan reer Quraysh leero gaalada alle rasuulkiis iyo nabigiis iyo risaaladii alle diidan iyo markan tun umad laha helaagay laha majuujiyey laha dabargoy ya ku kheyr badantiina yo alle jalla wacalaa usley. Alla may bare akufaarukum war gaaloy oo Qureyshoy khayru maa isinku kheyr badana min ulaa'ikum kuwiina oo kuwaas oo hadda lahasinku sheekay nabilaahi Nuux qoladiis, nabilaahi Huud qoladiis, nabilaahi Saalax qoladiis, nabilaahi Luut qoladiis, nabilaahi Shucayb qoladiis, nabilaahi Muuse iyo Haaruun qoladii landire reer Fircoon sida allahan dabargoy. May akufaarukum gaaloy Qurayshay khayrun isinku kheyr badana min ulaa'ikum qoladaas laha dabargoy. Amise lakum isin siin sugnaaday baraa'atun bannaan maroo siin sugnaaday ini isin cadaab alla ku beri noqotan alla rasuulkiisna ku gaalowtano risaalada allana ku gaalowtano allana ku gaalowtano haddan cadaab bannaankaas ya ku etina. Fi zuburi yasin ku qoranta kutubadii hor Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo waraaqadii oo suufi Ibraahima wa Muusa lahasyaay yah isin oo Qureesh eh haddii alla rasuulkiis ku gaalowtan risaaladiiyo Qur'aanka ku gaalowtan maalinta qiyama diidan ini lisiin dabargoyne gaaladii alle iyo rasuul diidanna la dabargoy ya marka siin sugnaatay. Akufaarukum gaaloy isin Qureyshoy khayrun ku kheyr badantiina min ulaa'ikum qoladaas laha dabargoyey laha siin tahay. Amise lakum isin siin sugnaaday baraa'atun bermarow ama baraa'atun beri ku etin cadaab alle fi zuburi yasin ku qoranta yani kutubadii hore. Amise yaquuluuna iyo liing marka gaaladan naxnu una Quraysh haddii unaana jamiicun dad is uruursaday abuud iyo itaal leh ye'ana oo muntasirun oo inis heli koran ye'ana yo leyna. Amise yaquuluuna gaaladii Qureyshaad erahayte naxnu una Quraysh haddii una ena jamiicun dad is aruursaday badanoo hubloho ye'ana muntasirun oo haddana inis hiiliyaw. Abujahal hadalkiisu Abujahal saas eri naxnu jamiicun muntashir muntasir Abujahal eri. Marka alana ma bare sayuhzamu lukurooyi doon waana lijibii doon aljamcu wali is aruursadaano alle i rasuul ha ku jeesadaan iyona lijibiye leey saase alle eri. Marka iyona maba la jebiyey marka Abujahal uu seeraayay ciidamada ha kulmisadaayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtisa la dagaalame Badara kula dagaalame USA eraay naxnu jamiicun muntasirun saas ere una dad badanoo awood laho itaal laho maal laho hanti le'na waan inis heelii kon Ilaahay may beeraysuuna sayuhzamu lijabii doon aljamcu walay Alli iyo rasuul iyo mu'miniin hanis aruursiden, wayuwalluuna waana jeedii doonan addubura irita jeedii doonan, waana rooro doonan amaama almuslimiin, muslimiinta hortiyo ku rooro doonan. Qaala jalla wacalaa, alla may beeray bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amaru. Alla may beeray bal isku dhaaf Maxamadow, cadaabkan adduunyo laku sallidi koo kuwiin ya sugahay, waana asaacatu saacada qiyam a mawciduhum ballantiyo haati, wasaacatu saacada qiyam yo adaha musiibatan kuwiin e, wa amaru musiibatan ka qareer eh, wa amaru musiibatan ku qareer eh. Bal isku dhaafa cadaabkan lay adduunyo laku saliday lema cadaabko kala sugahay ameew asaacatu saacadi qiyam yo mawciduhum ballanta nintaale eh, wasaacatu saacada qiyaamanan adahaa iyanku musiiba wiin, wa amaru unku musiiba qereer. Ina almujrimiina dembiilayaalka waweyn fii dalaalin baado gudaantiye ya ku sugunyin iyo wa sucurin wareer iyo jinuulnimo iyo ka jiran. Ambiyadii alle iyo rasuuladii Allah ya fii dalaalin wa sucurin ere jiran, laakiin ina almujrimiin dembiilayaalka waweyn fii dalaalin baado gudaantiye ku sugunyin wa sucurin iyo marka wareer iyo jinuulnimo iyo ku sugan. Yowma maalin yalla cadaabo doona ballanti Ilaahay indhikiya mayba ee yowma maalin. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka Allow khusoo madan an sheeg yowma maalin yusxabuuna la jiidi doono fi naari naar dhatiya laku jiidi doona gaaladaas alaa wujuuhihim iyo afgembe n yaalan. Marka iyo afgembe n yaalan iyo wijijo naarta gogaanje iyo laku jiide. Wa yuqaalu lahum may ballan eray duuquu dhadhamiya gaaloy massa saqara naarta saqara la eraw taabashadiya iyo dhadhanje mina safayla an dhadhamiya. Wamaa adraaka maa saqaru laa tubqii walaa tadaru lawaaxatu lilbashari calayhaa 19. Alla mayba eray wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta badanoo khusoo madan sheeg yowma maalin yusxabuuna gaala laku jiidi doono laku gedan gedi doon fi naari naar gudaantiye calaa wujuuhihim iyo afgemban yaalan. Wa yuqaalu lahum gaalo may ballan ere doone duuquu gaaloy dhadhamiya massa saqara mina naarta saqara la eraw taabashadiya safaylan dhadhamiya. Alla may bare innaa una kulla shayin, yani kulla shayin maf'ul bihi way khalaqnaahu marka ficilkee marka innaa una kulla shayin shay walba la arag kullijay khalaqnaahu uungni biqadarin jaangohonangan uungni walwalba una jaangoyni. Innaa una kulla shayin shay walba la arag kullijay khalaqnaahu shaygaas uungni biqadarin menaha qadar ama qiyaas yan uungni. Wamaa amrunaa uumitaankana iyo baabi'intan una waal baabi'iyaan mahaana marka. Wamaa amrunaa taladan iyo amarkaana mahaana ilaa waaxidatun hal mar lay haati. Sheegi markuuna faraan ama wal una uuman ama wal una helaagan ilaa waaxidatun hal mar lay la hadalaan, yani kun fayakuunu lay hadas. Marka kun lay la ere fayakuunu haddii wal una uuman kuna eraan fayakuunu hore ku uumame. Markuuna wal dabar goyanon kun la eraan fayakuunu hore ka dabar wehe. Marka qidirkee alla marka wal ku uume, qidirkee alla wal ku baabi'iye kalamxin bilbasari ildhowashadii oo kale le. Marka ildhowashadii ila marki dam iyo eraas oo shalgaadas oo kale lay. Alla ma bere walaqada may baa hubaal ee ahlakanaa ini una dabar goyni ashyaacakum, yacni asaag yaalkin dadkii isan siin la mid haayen, dembiga siin ku la mid haayen, khuraafaadka iyo shirkiga siin ku la mid haayen, umudoogi isan siin la mid haayen ya marka dabar goynay kadab yo goyni. Walaqada mayba hubaal ee ahlakanaa ini una kadab goyni ashyaacakum qureeshooy dadkii isan siin la mid haayen. Ee fahal min muddakirin dadkaas una dabar goyni wal kuwaana qaadadayo Ibra qaadadaw siinka jaree. Wa kullu shayin, shay walba la arga kullijay, facaluuhu ummadihii hor suubiyan shar iyo kheer, fi zuburi kutubyaala ku qornayn, kutubyaalkano maqaadirta ya ku qornayn. Marka wa kullu shayin, shay walba la arga kullijay, facaluuhu ummadayaalagii una dabargoyni iyo suubiyan, fi zuburi kutubyaala ku qornayn ama kutubyaalka maqaadiirta ku qornayn. Wa kullu sagiirin, shay walba iyo suubiyan yaraaden, wa kabiirin wiinaden, mustadirun mid oo la sadareeyay abtugunu allo oroodis ku qorun. Mar qof walba walay adduunyadan ku suubi, sagiiran wa kabiiran, sharan wa khayran, mustadirun mid sadaraysano qorungo. Ina almuttaqiina, dadka alle ku obsadaayan, wali alle faro fartoomayan, wali alle kureeb bannaankaas ku maraayan, maalinta qiyaama fii jannaatin, jannayaalo gudaantiyo ya ku sugnaadayan, iyo wa naharin, webiyaal aane e, webiyaal biyo e, webiyaal khamre e iyo webiyaal malab e. Fii suurati Muxamed unkuseew. Fii maqacadi sidiqin, run fadhija gudaantiyo. Marka meel oo marka boos oo xaqiiqi ah oo run ah gudaantiya ka taala. Marka fii maqacadi sidiqin, run fadhija gudaantisa ka taala. Marka jannadaas intay kale ku taal cinda malikin, allaha boqorka haay oroodis ya ka taala jannadaas oo afartu weba ka yaalan, allahaasoo muqtadirin welwelba karaayo abuudow. Suuratul Qamari meelunga ninku dhammaati. Wali xaraf e ama akhrin e ama shaqal e ama tafsiir e una jibi naf iyo shaydaan ya uskiyaan alle iyo rasuulkiis beri ku iyin walunu toosinen alla banii toosi. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.